Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ii salaamay saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Bartan aad naga dheehanayso waa Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu markaas wayna dhiirigeliyaan. Haddii aad nala joogtina waa mahadsan tahay. Inaad sii share garaysidna aad iyo aad bay u muhiimsan tahay, maxaa yeelay waxaan kula wadaagayaa mudaharaadka ka socda. Maxaa yeelay 3dii sane ee ugu dambeysay dadka dhibaata ayaa ku socotay, Itoobiyana indhaha ay ka qarsanaysay, cid kastoo aragtay indhaha ayay ka daboolanaysay. Laakiin maanta waxa aan taabacsannahay, waxa aan raacsannahay go'aanka ka soo baxay dowlad deegaanka, go'aankaasi oo guud ahaanba lagu diiday go'aankii ka soo baxay doorashooyinka. Siday doontaba ha ahaato, maanta waxaa ka socda in dowlad deegaanka ama dhammaantii inta ugu badan waxaa ka socda mudaharaadyo lagaga soo horjeedo go'aankii ay xalay soo saareen ama qeybta doorashooyinka. Waxaan kula wadaagi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, meelihii magaalooyinkii laga mudaharaaday, fiidiyoyadiina soo gaadhay maanta. Intaan fiidiyoyada aan gelin, waxaan ii sheegayaa annaguna inaan ka mid nahay dadka mudaharaadaya. Waxaan u sheegaynaa dadka mudaharaadaya inaan inila jirno, inay qalbigayaga iyo quluubtayadu ay ininka inila joogto oo ininka inila mudaharaadayso.
Bismillaah, magacaygu waa Shaafi Axmed Maxamed, anigoo ah xogayaha ururka dhallinyarada OIC gobolka Faafan. Waxaa baaq guud u dirahayaa dhammaanba dhallinyarada dowladda deegaanka Soomaalida in ay ku garab istaagaan, inay banaanbaxyo nabadeed ku garab istaagaan shacabkeenna galbeedka gobolka City, waayo waa dad dhibaataysan oo dhibaato soo dhib soo noqnoqday ay Canfarta ku hayso. Marka waxaan dhallinyarada si guud baaq ugu dirahayaa in banaanbaxyo nabadeed lagu garab istaago shacabkeenna galbeedka City ee gobolka City, waayo dhibaatadaasu waa mid la dhihi karo way soo laalaabatay oo ayna ku hayso qowmiyadda Canfarta. Marka dhallinyaradaas iyo dadkeena galbeedka gobolka City waxay inooga baahan yihiin maanta garab istaag, waxay inooga baahan yihiin inaan mar kasta dhibaatada kala qayb qaadanno. Marka waxaan dhallinyarada si guud iyo si gaar ahaaneedba baaq ugu dirhayaa walaalaheena gobolka galbeedka gobolka City inaynu garab istaagno oon habeenii maalinba garab istaagnaano. Intaas ayaan baaq idinka wada dhigaya dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhalinyarada OIC ee gobolka Faafanba. Marka intaas ayaan idinla wadaagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa ujeedada meesha loo socdo. Aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano hooyooyinka. Waa ujeedada meesha loo socdo. Aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano hooyooyinka. Waa ujeedada meesha loo socdo. Aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano hooyooyinka.
Oday karaan abiya waxaan ku leenahay oromadii baa lagu horlaayay, adiga laftigaagu oromadii baa lagugu horlaayay, cabaadaysa kuwaaga u jawaab. Hay, kuwa juutaagii waa kuwa kugu hoos jira dadka laynaya weeyaan. Hay, oromadii baa dhimanaysa oo cadaalad darro ka dhimanaysa, waan ka xunnahay. Welibana kuwa maxay ahayday ku dhimanaya, maxay ahayday Wallaga ku dhimanaya, waan ka xunnahay. Ee muslimnimada loo dilay waan ka xunnahay. Kuwa laftigoodana cambaraynana ma kaa ninka wax ka qaban waaya annagana wax noo qaban ma qabanayaan leen annaguna.
Dimuqraadiga Soomaalida waxaan leenahay cabasho, waxaan u leenahayna dowladda Itoobiya ha nooga jawaabto.
Waxaan diidannahay dulmiga, waxaan diidannahay nin jeclaysiga, waxaan diidannahay u kala eexashada qoomiyadaha. Dhul aan annaku iska leenahay oon ilaa abiid lahayn oo doorasho federaal ay ka dhacday, uu tu deegaan ka dhacday, ay tu gobol ka dhacday, sida hadda iminka loo leeyahay ugama dhacayso doorasho xaq iyo xalaala. Haddii la doonayo, si midaha loo sima dhulka. Haddaan la doonayna, ha lanaga laabo mirjaaboordiga. Annaku raalli kama nihin. Dowladda iyadu go'aanka ay soo saartayna waan taageersannahay, waan garab joognaa. Wax foodahoo ka dhici doona hadday go'aankaa ka laabi doono mirjaaboordigu, hadduu ka laami doono guddiga doorashooyinka, haddayna ka laamaynin go'aankaa, waan ka kacsanna, mana footayn doono. Wax foodoo deegaanka Soomaalida ka dhicina ma jiri doono. Go'aanka dowladda iyada waan ogol lahay, madaxweynaha iyaga waan garab joognaa. Weligayana ma yeelayna dulunka, weligayana ma yeelayna dulunka. Waxa dhulka iyaga marabaha geliya dowladdu ha noo sheegto. Eexada Abiya ha iska daayo, ha iska daaya eexada. Annaga Cafartu baan u kala sokaynaa, uuna wala xakumaa, siduu noo wala xakumaa noo wada eega. Waan diidnay, waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa guddiga doorashooyinka, waan cambaaraynaynaa xubnaha dalka u sarreeyo ee dalka xakumo. Waan diidanahay go'aanka beenta ah, waan diidnay go'aanka dulunka ah, waan diidnay go'aanka eexda ah, waan diidnay. Dowladda yadaan garab joognaa, go'aanka madaxweynaha yaga iyo dowladda ka soo baxay baan taageerayna. Waan diidanahay annaku.